Yaabay, maxaan kaa yaabay, adiga kula yaabay, jacaylkaa yaabay. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkan CK iyo barnaamij kale oo xiiso leh. Ninka BBC da ka hadla camal u hadlooyaa miya? Waa yahay. Haddii aad horey u maqli jirteen aan idin dhihi jiray waxaa dhacay shilfaneed, maanta waxaa dhacay dhacfaneed. Abuqori aako iyo bustoorad la-aan alisdhacooya. Waxaa halkan aan kasoo gudbinaynaa abwaanka ama dhibanaha laga dhacay heestan ama erayadan ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Qalinle. Waxaa ka dhacay abwaan kaloo magaciisa la yidhaahdo Xamse Saki. Heesta la dhacay waxaa loo dhiibay ee kusoo luuqeeyey Karaar Xareed oo aan loogu talagelin inuu heestaas soo qaado. Macnaha abwaankii sameeyey umuu dhiibin oo wuxuu kusoo qaaday qaab dhac ahaana Karaar Xareed. Waxaana la soo geliyey uu Karaar Xareed soo gashtay YouTube-ka la yidhaahdo Cornel Studio. Haddaba abwaanka heestan iska leh saxda ah ama erayadan leh, Cabduqaadir Qalinle, waxa uu u dhiibay fanaanka magaciisa la yidhaahdo Saalax Sanaag oo heesta soo geliyey ama ka qaaday habeenkii sanadka cusub Horn Cable. YouTube-ka Horn Cable ayayna ku jirtaa oo lasoo geliyey. Waa tahay. Haddaba mar kasta annaga waxaan halkan ka sheegnaa, haddii aan nahay Team CK ama anigoo ah kabtanka Team Falaq Falaq CK, waxaan halkan kasoo sheegaa wax cad oo aan nagu soo noqon doonin. Abwaan Cabdiqaadir Qalinle sababta heestan uu ku yeeshay, Xamse Sekina sababta uu ku yeelan waayey, labada abwaan gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa ayadoo xaqiiqo ah. Bal heestan indhaha kusoo dhufta, labada fanaan ee soo kala qaaday isha soo mariya.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsan.
Iska daaray naf xasuus leh, isa gaara, lab xaruuriya, qalbi xaadha oon xanaaqin.
Iska dara qof xasuus leh, xisa gaara, lab xaruuri, qalbi xadhan oo xanaaqin, xumadiya xanafreeba xubi beerta, xumadiiyo xanafreeba xubi beerta.
Waa tahay. Halkan waxaynu ku haynaa abwaanka Cabdiqaadir Qalinle ee heestan sheeganaya. Facebookiisa waxa uu kusoo qoray, wuxuu leeyahay: "Erayada ninkani ku heesayo aniga curiyey, maalmo sii horeysay ayaan Facebook idinkula wadaagay." Macnaha dadka Facebooka ugu jiro ayuu u sheegaya, uu leeyahay heesta ninkan hadda uu soo qaaday anaa curiyey, anaa iska leh, Facebooka ayaan maalmo ka hor soo dhigay sidaad ogoodeen. Kolley dadka friendska la ah arrintan waxbay ka ogyihiin. Wuxuu yidhi saacado kadibna waan ka saaray. Macnaha maalintuu soo dhigay wax yar kadib wuu ka saaray, waayo isaga naftirkiisa wuxuu ku qaldanaa abwaanka ereyadiisii oo dhammaystiran buu malaha meesha soo dhigay. Dadkaana abwaan tooshaa lagu raadinayaa, toosh dad abateedka u furanaa joogo. Waayahay. Wuxuu yidhi saacado kadibna waan ka saaray. Haddaba ninkan weyni inta uu ereyadii qaatay ayuu kusoo heesay, welibana ku darso oo qof kale ayaa magaca curinta ku qoran. Macnaha qof kalea la yidhiba heestan abwaankaana sameeyey, sidaad ka arkayseen videoga. Waayahay. Waxaa kasii yaab badan buu yidhi, anigu erayadan oo dhammaystiran waxaan u dhiibay fanaanka da'da yar ee Saalax Sanaag. Cabdikariim Cali Shaah oo ay isku koox yihiin wuu u laxameeyey. Macnaha Saalax Sanaagaa loo dhiibay, Cabdikariim Cali Shaax oo saaxiibo yihiin, dhanka fankana isku koox yihiin ayaa u laxameeyey ayuu yidhi. Caawa ayaa heestaas oo caadi ah saxdiina ah la soo geliyey YouTube, balse ninkani waa tuug dhacay erayo aanan u dhiibin. Ka ku qoran inuu erayada sameeyey waa tuug kale isaguna. Midda kale ninkan anigu wax aqoonba uma lihi, caawa magaciisa iyo muuqiisaba igu horeysa. Heesta saxda commentiga ugu horeeya ka eg. Waayahay. Dhinacan kale siduu sheegayo heesta saxda commentiga ugu horeysa ka eg, dhinacan kale aan eegeynaa. Wuxuu yidhi, waa isla Cabdiqaadir Qalinle, waatan heestii saxda ahayd iyadoo dhammaystiran. Beydka koowaad, macnaha beydka koowaad ee heesta ayuu halkan ku sheegaya. Wuxuu yidhi: xiska daara naf xasuus leh, xiiso gaara, Laab xaruuri, qalbi xaadhan oon xanaaqin, xumad biya, xanaf reeba, xubi beerta. Waa page ka mid ah page-ka koowaad ee heesta erayada uu sameeyey Cabdiqaadir Qalinle. Sidaad muuqaalka ka arkayseenna, labada fanaan muusikada heesta way soo kala bedesheen, laxankana way soo kala bedesheen. Midna bobsiis waaye, waa laiswada raaciyey, midna wuu kala dhantaalay. Macnaha xoogaha waxaad moodaa inay kala dhandhantaalan tahay. Midna wuu isku xiray oo bobsiis yara ku furan qaabka laxanka loo, oo macnaha laxanka loogu soo saaray. Labadooda laxana kala duwan. Karaar Xareed siduu u qaadayo waa macnaha tartiib tartiib way kala taaltaallaa oo laxanka loogu saaray, yarka kalena wuu isdabageliyey. Marka erayadu balse waa isku mid. Sidaa awgeed Cabdiqaadir Qalinle waxa uu leeyahay: waan dhacanahay anigu, dhac baa la ii geystay, waxaana dhacaa ii geystay fanaanka heestan soo qaaday iyo abwaanka meesha ku qoran ee lagu soo qoray ee ah Xamse Seki. Waa ay dhaceen ayuu leeyahay oo waa uu caraysan yahay. Adigaba waa dareemi kartaa qof maskaxdiisa wuxuu kasoo curiyey inta la qaatay qof kale lagu soo magacaabay. Eeg, sababta aan fanaaniinta kale markay isqabsadaan aan ugu magac darayay shilfaneed waxa ay tahay, meesha abwaankii lagama saaraynin oo abwaankii lama xaqiraynin. Hal hees laba fanaan way soo kala qaadayeen, laakiin waxay meesha kusoo xusayeen in abwaanka qaaday magaciisa labadaba ay haystaan. Laakiin ninkan waxau ku xanaaqsan yahay, barcanjaaro camala u shiirooyaa, micnaha waxau taagan yahay anigii heesteedii haba kusoo luuqeeyaba ninkan oo ha dhaco. Taa waxaa iga sii xanuun badan buu ku leeyahay in nin kale magaciisa lagu soo qoro oo ah curyaha heestan ama abwaankii sameeyey. Taa ayaan ka carooday ayuu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay xaqiiqda jirta waa in ay ogaadaan dadka social media nagu xiran, khaasatan YouTube-ka, sababtoo ah heestu Facebook lagama sugayn in lasoo dhigo, waxaa laga sugayay YouTube-ka. Labada YouTube ee lasoo geliyeyna waxay kala ahaayeen Cornel Studio aad wada taqaanaan oo lasoo geliyey oo ahaa kan ku horeeyey, iyo Horn Cable oo gadaal laga soo geliyey iyadana. Sidaa awgeed heestani labadaba way ku kala jirtaa. Macnaha xilligan la taagan yahay Cornel Studio way ku jirtaa, Horn Cable TV YouTube-na way ku jirtaa. Cabduqaadir Qalinlo, waxaan ku leenahay niyahow, ani ahaanteyda haddii aan kula hadlo, horta ma ahayn inaad Facebook erayo dhan aada curisay aad fanaan u dhiibi rabto inaad soo dhigto, ma ahayn. Waayo dad badanoo oo waxaa jira ama teedka u furan yahay ayaa jira. Haddii aad soo dhigaysana ayadoo qoraal ah inaad soo dhigto ma aheenoo sooba dhigtaye intaad muuqaal iska soo duubtid erayada qaar yaroo ka mid ah adigoo markaa ku luuqeynaya ama sheegaya inaad soo dhigto oo weliba raacinaya fanaankaad u dhiibtay iyo qofkii usii laxameyn doona iyo muusikada qofka ugu lari doona intaba inaad sheegtay ahayd. Sidaasay ku wacnaan lahayd. Qoraal keliya soo qortay waaba u fududaysabe. Cuntadii inta soo karisaad miiska soo saartay ee wixii baahan oo dhan gacantaysii marina. Marka hadda kadib adigana waxaan ku leeyahay fudeedkaas iska ilaali. Waa King CK oo reality-ga heestan jirta dibadda idiin soo dhigayay. Meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay waxaa inoo barana videogan videoga xiga. In aad iyo aad muhiim u ah: ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid? Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, kombyuutarkaagana hor fadhiya, in aad lacag samaysid? Haddii aad doonaysid qishka in lagaa dabageeyo, waxaan kaa dabageyn doonaa channelka halkan aad ka arkaysaan wiilka iska leh, lambarka halkan aad ka arkaysaan wiilka iska leh. Barnaamijkan waxa uu yahay sarifka lacagaha qalaad oo aad u sameyn doonto qaab online ah, adigoon fariisan doonin suuq dhexdiisa ama meel dibada, basadana ay qorax kaa kululeyneyn, oo gurigaaga jooga oo koobkaaga kubashiinka iska cabaya ayaad halkaas ka horgelaysaa. Sarifla gurigiisa joogaa tahay. Macnaha sarifka lacagaha qalaad oo aad u sameynaysid qaab online ah. Barnaamijkan waad ka lacagaysan doontaa adigoo gurigaaga jooga oo isdhibin ayaad lacag ka sameyn doontaa. Waxaa kaa caawinaya lambarka halkan ku qoran wiilka iskale oo already barnaamijkan tijaabiyey kana faa'iiday. YouTube channelkiisana waa kan. Haddaba maxaa sugaysaa? La xiriir. Waa tahay, dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkan CK oo idin leh isku soo noqod dambe oo xiiso leh.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 peti chuma ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, chombo, Kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chumba ni seble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo